Kani waa barta Facebooka aynu ku leenahay Aadey Malaay Official, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar. Barnaamijkan waxaa inala socodsiin doona anigoo Catooshare ah. Aadan Cabdigara Canshuur Aadey Malaay qayb ayuu ka yahay. Waxaan maanta kaga doodaynaa dhacdadii ugu xumeed ee Soomaaliya ka dhacday, khaasatan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, taasi oo ahayd in gabar 19 sano jirto la kufsaday, islamarkaana la daldalay. Raggii ka dambeeyey ayaa xiran, iyadoo booliska Soomaaliya ay sheegeen qofkii ugu dambeeyey in cadaada lagu qabtay. Aadan Cabdigara Canshuur Aadey Malaay, in soo dhowow.
Waa mahadsantahay Catoosh, waan dhabahay adiga weliba daawadayaasha ee ku xiran barta Facebook ee Adeey Malaay. Waxaan leeyahay galab wanaagsan, maalin wanaagsan aan idin leeyahay.
Waan gartay. Aadan, maalmahan waxaa aad loo hadalhayay tacdiyada aadka u foolka xun ee kusoo badanaya Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Isbuucan gudihiis waxaa ka dhacay laba kufsay iyo hal dil iyo sidoo kaleente arrimo aad u foolxun. Dhacdadii ugu xanuunka badneed waxay ahayd gabadhii 19-ka sano jirtay oo islamarkaan in la kufsaday, la daldalay, haddana hotelka laga soo tuuriyey. Bal ka waran dareenkaada?
Runtii wallaahi dareen horta aad u weyn galay markaan maqlay. Habeenkii runtii ma hurdin oo xataa cuno waa ka go'ay. Hurdadayga maalintii waxay ku gaartay si xilli anigoo si u gadoomay aadaanka igu dhacay. Runtii waa arrintaas arrin oo fool xun ah oo markaas yacni ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Runtii booliiska iyo weliba ciidamada dowladda federaalka oo markaas yacni xoogaa isgarabsaday oo dadyo aad u fara badan ay kusoo qabteen. Hadda ninkan bal dhageysta hadalkiisa, wuxuu leeyahay.
Waas naqaanay, saaxiiba ahayn.
Haye.
Subaxii hore Jimcaha soo wacday, maanta as aragnay dhahday.
Haye.
Suuq Bakaara soo aadaa. Anu marka xaafaddaa jooga hayaa dhahay oo af garanay. Markii 6 saac saacada laga baxo unbaa ballanay.
Haye.
Markii duur laga baxan xaafadeeda ka tegey, Bakaaraa tegey, meel Bakaaro oo ku kulmi rabnay. Intaa jaamic waa buuxiyey.
Haye.
Oo qol meesa lahayn.
Haye.
Kadib waa ka taganay, waxaa aadnay Trebian.
Haye.
Trebian marka waxaa joogay yar anagu saaxiibana meesha iska naqaana joogay.
Haye.
Gabadha markaa meesha geeyey hotelka, adigoo cabara u lugeen meeshii qolkaa geeyey, qadaa rabaa ay dhahday.
Haye.
Marka wiilkii meesha aniga keena qada gabadh noogu jiro, waxaa dhan saxaab qolna soo qabo.
Haye.
Intuu qadada ku maqnaa anana musqulaas galo, xoogaa qamiisa xoogaa waa kululaaday, musqushaas galo, soo qubaysanaa dhahay.
Haye.
Markaan soo qubaysanaa gabadha kabiheeda anaa musqushu galay.
Haye.
Markaa musqusha galay, musqusha soo qubaystay oo kasoo baxay. Markaas waxaa gabadha waa waayo.
Haye.
Sariirta laba sariir ahaayeen, midna xaggay taale, midna intay taale.
Haye.
Sariirtana kood fiiri, tana kood fiiri, waa ka waay.
Haye.
Baabkaa furay, banaanka u baxa, waa ka waay.
Haye.
Kadib gabadha lambarkeeda taleefanka kasoo bixiyey, waa wacay gabadha. Lambarka sidaa lagama qaban.
Haye.
Waxaa salaa gabadha kugu ciyaartay, way iska baxday meelaha. Qaabay ku baxday oo quwey saas kaga dhumatay.
Haye.
Mar labaad kama quuso wicitaankeeda, waa ku celiyey.
Haye.
Qof iga qabto wuxuu dhahay gabadhaan shil gashay.
Haye.
Intaa ka naxay wixii aqmiis isku boobsiiyey, waxaa salaa gabadhaan shilkii talow ma tray baan qofta baawur ma dilay, gabadhi baawur ma dilay.
Haye.
Markaa qamiiska gashtay waa ku celiyey, waxaa dhahay gabadhi xagee taallaa, waa ku imaanaa dhahay.
Haye.
Wuxuu dhahay gabadhaan Daarushifa la geeyey, dabaqay kasoo dhacday.
Haye.
Isla markii waa degay, markaasi tagay waxaa daabka soo galo iga soo horgalay midkii qadida ii keenay, qadidaa ka qaaday meesha adiga, waxaa dhahay keen dhaa bixana.
Waa gartay.
Waa bixana keen. Wuxuu dhahay gabadh ma joogta, gabadh ma joogta. Wuxuu dhahay gabadha ma wax soo dhacay.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah shaqsigii dembiyadaasi lagu soo eedeeyey oo asagana booliska ay gacanta kusoo dhigeen. In Aadan, waxaa arintan ay imaanaysaa xilli wasiiradda arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ay baarlamaanka ay horkeentay sharci ku saabsan in nin iyo nin ay is aroosi karaan, in naag iyo naag ay is aroosi karaan. Sidoo kaleente arrinkaasi oo baarlamaanka dood badan ay geliyeen. Bal ka waran, ma laisdhihi karaa arrinkaas ayay kusoo beegantay in haweeneydaas ama gabadhaasi la kufsado? Waxaa keeni karta kadib markii wasiiradda ay sheegtay arrinkaas.
Waa maasanta Catooshow. Waxaan weligay maqlin waay waxaad ii sheegaysa adiga hortii la soo fadhiisatay. Waxaan weligay maqlin ama diinta Islaamka ay qabin ama muxuu ahaay dhaqan aan u lahayn inay nin in nin kale ay isguursan karaan ama nin in nin kale muxuu ahaay isguursan karaan ama naag inaag kale inay isguursan karaan. Waxaan weligay aan maqlin waaye oo dhaqankaas dhaqan gaalada laga yaqaano waaye. Haddii markaas yani dhaqankaas annaga ma naqaane, meesha laga keena haloo celiyaan leeyahay.
Waan gartay. Baarlamaanka arrinkaas dood badan ay geliyeen, adiga ahaan maxaad ka aaminsan tahay?
Runtii dhaqankaasi waa dhaqan gaaleed. Waxaan leenahay oo annaga waxaan nahay dad Islaam ah.
Oo markaas runtii oo yacni muxuu ahaay oo sharciga islaamka ku dhaqmaya boqolkiiba Soomaaliya 100% dad islaamaa joogo. Annaga manihi dad gaalo ah, annaga manihi markaas dad oo markaas yacni muxuu ahaay ama diin kala wato. Annaga waxaan wadanaa diintii Allah subxaanahu watacaala oo noo soo dejiyey ayaan haysanaa. Diin kale ma u baahanay inaa micnaha waxaan weligay maqlin. Waxaan jiraa markay u yartaa da'da 20 iyo ku daraan jiraay. Runtii waxaan maqli jirin oo ama maqlay oo markaas yacni ama weligay indhahayga aan saarin hadda iga dhaadhici rabtaa. Micnaha waxaas wax soconayna ma aha. Haddii ay markaas wasiiradda la timid micnaha inay nin kale muxuu ahay sida ay dastuurka ay ku qortay Oo isguursan karaan, sida hadda naag naag kalena isguursan karaan, sida warqadaha ijraadiyada lagu soo qoray.
Isguursan karaan.
Runtii waxaan maqli kara ma aha. Runtii waxaasna sharciga islaamka ma qabo. Meeshay kala timid hala noqoto wasiiradda.
Haddaba dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya ayaa arrinkaasi ka biyo diiday, iyaga oo ka mudaaharaadana waxay yidheen: Aaday u mahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya. Sidoo kale Aadan, xalay waxaa la qabtay shakhsi ku labisnaa dareeska haweenka, kaasi oo ay dhalinyaro ay aqoonsadeen. Waxaa la sheegay in uu watay dirac iyo jalbaab iyo sidoo kale indhashareer oo kuwaha naagaha ay qaataan xitaa uu ku socday. Mid ka mid ah dhalinyarada mootobajaadka ayuu kiraystay. Dabadeed waxaa la ogaaday in shakhsigan uu nin yahay. Ciidamada booliska ayaa qabtay. Arrinkaas iyadana bal ka waran.
Runtii horta waa baryahani dambe waxaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho tacdiyaad aad u fara badan. Sida asbuucii hadda aan oon soo dhaafnay, waxaa lala kulmay dhowr wejiyo oo ah kala duwan, waxay ka imaanayaan magaalada Muqdisho. Runtii waxaa ku batay dadkii qurbaha ka imaanayay, haddii ay noqon lahayd dad markaas yacni sida oo dhaqankii gaalada wato kale inay la imaadaan magaaladii markaasi Muqdisho ama markaasi wadanka Soomaaliya. Sidoo kale xataa waxaa dhici karo in la isticmaalo dadka tacdiyaadka oo kale, sida daraagiska oo kale, waa keeni karaa meesha inay markaas yacni aysan jirin oo yacni gacan adag aysan jirin. Haddii maanta wax walibo oo yacni lagu dhaqi lahaa ama qofka wax walibo markaasi ama Ilaahay u qoray waa la yaqaanaa. Ilan qof hadduu qof kala kufsado ama qof qof kale u galmoodo oo hadduu xaas lahayn ama hadduu xaas lahaa jira hor soo guursaday, inay wixii markaas yacni diinta islaamka ay ka qabtane waan ognahay. Haddii markaas yacni aysan ahayn qabiil herebel aniga kan ixiga anoo kan ixiga, runtii haddii hadda nimankii u geysanayay sida kufsiga iyo dilkii markaas muxuu ahay Xamdi Maxamed Faarax Meeno, haddii markaas cadaaladda loo horkeeno oo maadaama hadda in badan ay xil iska saareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo booliska iyo aad arrintaas uga holnaayeen oo markaas gacanta lagu soo dhigay ninkii markaasi ka dambeeyey barnaamijyada mawduucyadeed, oo markaas haddana diinta waxay qabta haddii lagu qaado, waxaa yaraanayo muxuu ahay tacdiyaadka loo geysanayo dumarka. Sidoo kale waxaa yaraanayo kufsiyada oo markaasi dhalinyarada hadda waxaa
Qodobka afraad sidaan u qoraya, baliila dhegeysta. Qof kasta wuxuu gelayaa fildembiyeed kufsi ah haddii uu, horta sharcigan wuxuu dhahayaa qof kasta, qof kasta, gabdhaha xitaa fildembiyeed kufsi ay geli karaan. Yacni qof kasta wuxuu gelayaa fildembiyeed kufsi ah haddii uu, ma rabin inaan aqriyo laakiin waa xishoonaya, laakiin waa akrinaya, si ula kaca u geliyo haba yaraatee wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka, comma, dhegaysta, hala dhegaysto, comma, Soomaalidu way ka xishootaa, futada, comma,
Dhamaatayba inaa naag laga baxay aab raggii la kufsanaya. So wanacuudu billah, waxaan weligay maqlin waaye. Badan weynu arkaysid aa ku xiran, haddii aad micnaha u galmootid nin kale hadday isku galmoodaan oo muxuu ahay sidan kuu cadaabi lahaan kuu cadaaba haddaad fakato. Badda maxaa haayo? Buur ma haayo? Maya. Jamal weyn ma haayo? Maya. Waa soo kacee, waxyar hilqeyray sameynay. Marka waxyaala oo markaas oo yacni sharciga Islaamka aan qabin waaye, aan weligayna maqlin waaye. Ilaahaan ka magangalnay. Waxaan qabaa dadkaas micnaha waxay markaas sharciga Islaamka oo qabo inaan la marsi dadka lahaa gacanta lagu haya.
In Aadan, waxaad ka dhawaajisay xitaa in ragga la kufsado. Habeen dhexdaas ahayd ama habeen dhaweyd waxaa la sheegay wiil yar oo 10 sano jiro in mid ka mid ah ciidamada militariga uu asagana ku xadgudbay, uu kufsaday. Sida wararka ay sheegayaan, askarigaas asagana waa uu xiran yahay. Xildhibaan Dhalxa oo ka hadlaya wuxuu yiri haddii loo baahan yahay in cadaalad la helaa, waa in dastuurka laga taga oo kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu dhaqma. Arrinkaas haddii dastuurka laga tago, ma isdhihi kartaa Soomaaliya xalkeeda waa la heli karaa?
Runtii waa mahadsan tahay. Dastuur wax dad ay goosteen iyo wax Ilaahay keenayaa weyn.
Waxa Ilaahay
Wixii Ilaahay keenaa weyn maho. Waxaan rabnaa diinta Islaamka wax ka weyn ma jiro. Haddii lagu dhaqmo, waxaan dhihi karaa dalkan horumar iyo waxaa laga heli karaa barwaaqo iyo bashbash iyo kala dambeyn, isfiicfiicsi qabiilaadka haddii laga tago, oo sidoo kale diinta Islaamka la qabso, sida xeriga Islaamka oo kale inaan la qabsado, lagu tirsanaado, oo mar walba qabiilka laga tago, oo muxuu ahay waxyaalahan tacdiyaadka keenaya. Haddii qofka maanta dhibaato geysto oo sharciga Islaamka wixii ka qoraysane oo markaas qofkaas lagu qaado, waxaa yaraanaya marka qofkan inuu qof kale haddii la dhaho maanta wancuudu billah Catoosha qof kale u galmooday ama dhibaato kale ama dilow geystay, haddii waajibaadkeeda waan naqaana. Haddii qof dilo qof kale, inaa la dilo ama ciddiisa saddex wejiga banan inaa la dilo, inaa muxuu ahaay inaa la cafiyo, inay ay dii qaataan maho. Haddii markaas ay dhahaan ciddii hanala dilo, dilkii waa inaa lagu oofiyaa. Haddii dhahaan ciddii waa iska cafini, waa la cafinaa. Haddii la dhaha haddana ciddii diiyaan ka rabnaa, haddii dhahaan diidii haddana waa inaa laga qaataa. Marka runtii Catooshow, haddii lagu dhaqmaan ku dhahay, horeyaan kugu soo sheegay kutubka isla muxuu ahaay noo keeni Allah subxaana watacaala oo noo jideeyey, haddii lagu dhaqmo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqa waa la gaaraa. Laakiin waxyaalahan kaloo laska dawado oo ama nin inaga waa isguursi karaan iyo nin inisaan waay iyo oo qodobyada lagu soo qornayo, Ilaahay aan ka wada baqno, aan ka wada cabsano, han ku dhaqano diinta Islaamka micna.
Ugu dambeyn, dad badan waxay aaminsan yihiin arrinta kufsiga ah in dad shisheeye ay wataan. Ma laysdhihi karaa arrinkaas dad shisheeye ayaa lug ku leh?
Maya, runtii Allah waclan, annaga ma ogaa karno, waxaan joognaa meel ka fog xogaa. Runtii waxaan dhihi karaa way kulahaa karaan haddii la rabo. Haddii la rabana waxaa kulahaa kara micnaa dadka markaas beledka ku jooga, laakiin sababtoo ah qof mu aanay karno. Laakiin waxa waaye tacdiyaadkaas wixii markaasi ay qofka waajibkiisa uu yahay waan soo sheegnaye. Haddii qofka qof kale u galmoodo ama oo kufsado, waxay mara lahaayeen oo markaas yacni sharciga Islaamka ay ka qabto waa la yaqaanaaye. Catooshow, war kale yaa igu daalinine, hala maro.
Aadan u mahadsan yahay Aadan Cabdigar Canshuur Aadey Malaay ayuu kaasi ahaa. Waxaan ka waraysanaynay barnaamijka dhacdooyinka Soomaaliya oo in muddo ah soo badanayo, haddii ay noqon lahayd dhanka galmada oo si xadgudub ah loogu galmoonayo haweenka, dilalka iyo sidoo kale tacdiyada dhallinyarada yaryarka ah loogu kacayo oo iyadana aad usoo farabaranayso. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay ama aad page-kan ku xiran tahay oo aadna taageerto si asxaab badan uu u gaaro barnaamijkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad share-ta, like-ga, comment-iga aad ku qabato.